Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaarho meel kastaa joogtaan, waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Annagu bahda Nabad iyo Nolol halganka ka caajisi maayaan, mana joojihayaan inay xaqiiqda sheegaan. Taasa la ogaado. Waa nagu daalayaan maahane, xaqiiqda dhaafi mayno. Middeeda kale, waa is og yihiin ayagu. Waxay isku og yihiina waxay tahay inay wada bukaan, ay nabar wada qabaan. Waxa ay waxaas u sameynhayaan, hebel waa dhintay, Facebookiisa hala xiro, hebel hala soo dilo, caqli kale ma lahan. Hebel hala dilo, hebel Facebookiisa halaga xiro, waa dhinta hala dhaho, aan dillo oon mishinku dillo. Daawo kale ma lahan. Ujeeddada waxaas u sameeyaan waxaa waaye, ayagaa waxay yihiin dad wada buko waaye, guri billiqa ah, dhul billiqa ah, waxaasay ku nool yihiin, iyo dhiig islaan intaasay qabaan. Marka waxa waaye, maxaa naloo sheega? Caqli ma lahan oo aqoon ma lahan, oo qof intay hor yimaadaan aqoon xataa kuma kasban karaan. Cid xataa hadalkooda dhegaysan kartaaho ma jirto. Maxaa laga dhegaysaa? Waa kuwaa ogtihiin shala baadiyaha ka yimidoo go'a caddaay watayoo maradii burka laga daasay oo la dhihi jiray mara burrey, bufta burreyga nimankii shalay wata waaye kulligood. 96-dii qaar bufta burreyda wataa ku jiray oo Mahasalaad kow ka yahay iyo Calcadaale iyo ku jiraan. Kulley bufta burrey ahaayeen iyo Fiqi iyo waa la yaqaanaa. Marka xaqiiqda dhibaysa, annagu xaqiiqda waxaa waaye waa sheegayna, mana ka aamusayno. Wixii Ilaahay nagu ogyahay sheegayna, ma xamahayno, been ka sheegi mayno, nabi mayno, xaqiiqda dhabtaan ka sheegaynaa. Taas waa taas. Intaasaana dhibaysa, runta aan sheegayna dhibaysa. Saakay waxaa focuska uu saaran yahay ninka la leeyahay Aadan Madoobe, ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah ayaa focusku saaran yahay. Live-an ku jiraa ahay ayuu focuska noo saaran yahay Aadan Madoobe. Waryaa, waryaa, war waxaa tahay iyaguna waxay yihiin ma aqaan, adna waxaa tahay kuma aqaan. Doqon yaho doqon ku dhalay lama aamusin kartaa. Waxaa rabtiin soo qor. Wasqaan wasqaankiisa aan edab lahayn. Ma waxaa rabtaa inaan idiin qarsho guryaha bilaqada aad ku jirtaan, mase waxaa rabtaa inaan idiin qarsho dhulalka dowladda aad haysataan? Taas waa habeenka xalo taga waayo. Ibnu xaaraan, ibnu xaaraan iska dhala, guri bilaqaa ku koray kalab. Idinka aamusi mayna. Taas waa taas. Aadan Madoobe waxaa marti qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Holland, naagta la yidhaahdo Vera Beckham. Vera Beckham dhalashadeeda aabbaheed waa Moroccan. Waxay dhalatay 1971-dii dhalatay. Aabbaheed waa Moroccan, habarteedna waa Hollandeys. Waxaan rabaa inaan biography-keed idin siiyo oo idin akhriyo. Haddaad rabtaanna ka raadsada Google, ka raadsha, Google-ka ka raadiya. Vera, waxaa la dhahaa Vera Beckham. Oday waxaa dhalay Moroccan ah. 21 sano markay jirtay ayay magaca aabbaheed waxay tidhi, ma isticmaali karo magacan aabbaheed, ma karo, ma qori karo, waa wax dhib badan. Marka waxaan qaadaha magaca hooyaday halaigu yeero. Magaca aabbaheed waa ka tagtay, waxay qaadatay magaca hooyaday qaadatay. Nin baa guursaday, laba carruur u dhashay. Xisbiga Dimuqraadiga waxay ku biirtay dalka Holland ku biirtay. Waxay ku biirtay markii dambe waxay noqotay naag, waxay noqotay lesbian ah. Waxay isguursadeen naag kale. Marka waxay hadda ay ka mid tahay dadka u dooda xuquuqda dadka jinsiga ah inay isguursadaan, nin iyo nin isguursada, naag iyo naag inay isguursadaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, annaga been idiima sheegno, waxaa idiin sheegaynaa waa xaqiiqo waaye. Naagta magaceeda Facebookan soo dhigay, sawirkeedaan soo dhigay.
Waxaa la yidhaahdaa Vera Beckham ayaa la yidhaahdaa. Marka taas aada gala face, waxaad gashaan Google gareeya, waa idiin soo baxaysa. Waa sidaas. Aadan Madoobena ayadaa qaadayoo meesha geysay. Aadan Madoobe asalkiisii hore macallin dugsi qur-aan u dhigi jiray ayuu ahaa. Macallin dugsiyu ahaan jiray Aadan Madoobe, waa aqaanaa. Asagoo dugsi qur-aanka dhigahaya yaa waagii Caydiid iyo Habagidirta ay Baydhabo ku duushay oo dagaalka Baydhabo lagu qaadi jiray ayuu odaygii asagoo dugsi qur-aan ah oo looxii cilmihii qur-aanka u akhrihayo maalin tiirshay. Markaasuu yidhi, anigu dagaalkaasaan aadaahay, dhulkan difaacahay, fantashiroo fil arli, ciyaalka waa kala diray. Sidaasuu wadaad ku ahaa Aadan Madoobe. Aaraareeduu ku galay isagoo wadaadahoo fiicanoo aarareed u ahay. Bacda shidda wa tacab, shirkii lagu qabtay Imbagaati ayuu Aadan Madoobe ku soo hallaabay. Shiiqnimadii markaasoo tuuray. Rag wuxuu arkay saaxiibbo ay yihiinoo hoteelka la deganaayo, sigaarka cabaayo, jaadka cunaayo, wixiiba unta arkay iyo wuxuu dhihi jiray baakadda oo sigaarka faraska booda ku sugan yahay aan rabaa, kaasaan dhuugaa, kaas inaan dhuuga waayo. Faraskaasaa loo keeni jiray, hal maroo yiraahdo Aadan Madoobe waa dhamay jiray. Jaadka la bara furuurtan hoose hadda aa u jeedaan waa guduudantahay, duqa xataa biyihii kule waa la bara. Kitaabbaxoor noqday caadi, kitaabbaxoor. Wadaadnimadii iyo qur-aankii iyo dugsi qur-aankii ka teg, kitaabbaxoor caadi u noqday. Waa xaqiiqa waayo. Waxaan idiin sheegay aniga true story waaye. Waxa aan dalkan aniga kama qaxin, intii dalkan burburka uu ku jira meelna kama aadin. Hogaamiye kooxeed aanan shaqana dhex marin oo aan isu tegin na ma jiro. Baydhabo waa ugu tegay Aadan Madoobe iyo Shaatiguud, Allah u naxariistay, waa ugu tegay asagoo weliba maalin waxaana lagu marti qaaday bun iyo cambuulan lagu marti qaaday subax. Markaasuu fiicnaayo bunka yuu jabsahay markaas Aadan Madoobe, asagoo lugahan wuxuu marsahay saliiddii mataqaanaa cambuulada. Nimaan saas isu naqaano waa Aadan Madoobe, si fiican u aqaanaa. Laakiin duqi Imbagaati balaaya kama horreyn. Imbagaati ku hallaabay asxaabtii, wuxuu canaashar u qaatay sigaarka iyo jaadka, wuxuu u qaatay ilbaxnimo u qaatay la gaaro. Marka wadaadnimadan waa i dhibtee aan noqdo mataqaanaa, saasuu ku tuuray odayga, wuxuu ku noqday kitaab baxoor ku noqday. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ha loo diyaar garoobo, arrintaasaa idinku soo socota. Naagtan Holandeyska Viera Beckham aa la yidhahdaa, ha la galo Google gareeya, u dira Google-ka. Markaad magaceeda gelisaan waa idiin soo baxaysaa dhalashadeeda, sida aabbaheed u inkirtay, taariikhda ay dhalatay, xisbiga ay ka tirsan tahay, inay kamid inay tahay naag lesbian oo hadda naagi qabtaa, ninkii inay kala tageen, laba gabdhood ay haysato, hadda ayada isqabaan, naagi hadda isqabaan, inay u doodo xuquuqdaas, u doodo dadka noocaasa, nin iyo nin isguursan karaan, naag iyo naag isguursan karaan. Aadan Madoobna ninka artoon diinlaawo ah oo diinta iska taga waay. Waa culummo aqoon leh oo diinka yaqaano waay, laakiin diinku muxuu rabaa? Lagu camal faloo rabaa, diinka la qaatou rabaa, diinka awaamiirta Ilaahay ku sii haayo qur-aanka ku qoran iyo axaadiista nebiga inaad ku dhaqantaa lagaa rabaa. Qofka marka haddii hunguri qaaday, sida kuwan meelaha ka hadlaayo kaloo tuugadaha isbaarad iga hayo, nin guri billaqaa ku jira wuxuu ku leeyahay qur-aan akhraa. Nin guri billaqaa ku jiro wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay guddoomiyaha maxkamadda ifka xalan, guddoomiyaha maxkamadda mataqaanaa warshadda caanaha, guddoomiyaha maxkamadda maxaa leeyahay shirka ofishaale, kulli guri bilqaa haystaa, guri bilqaa. Marka diintu dee saas ay tahay, waxaa waaye ayaga iyo ka caaqiradood, ayaga iyo ka caaqiradood. Laakiin annaga kuwaas diin nooma haayaan, diinna na bari maayaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dhaqannahay, waa fiicannahay, xaq islaameedna waa iska ilaalinay, xoole islaameedna waa iska ilaalinay, isbaaro waa iska ilaalinay. Laakiin waxaa ciil qaba maanta oo aad u liita kuwa aan caaqira wax u jirin, adduunkana ku ceebaysan, caaqirana xisaabaa ka horreyso. Ilaahay wejigiisaa la hortagaa maalinta yoomal aakhiro, Ilaahay baa la hortegayaa. Waxaa kasbataa halkaas lagu soo saara shantaada farood, taasa xataa kugu markhaati furaysa, ayaa kugu markhaati furaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Kuwa adduunyada isbaare iyo dhac ku noolay iyo guri billaqa ah, aakhirana wax u jira lama arko, aakhirana wax u jira lama arko. Alxamdulilah, annaga hantidii aan leenahay iyo guryaha aan leenahay Ilaahayna siiyey yaan haysanaaho, ku shaqaysanaaho, ku ganacsanaaho, sharaf ku leenahay. Guri islaameedna ma gelin. Kuwa soo hayaamay ee ka soo hayaamay dhulka dhagaxa ee guryaha islaameed iyo beeraha islaameed haystaan, aakhira shilin uma jiro. Ha ogaadaan, ninkii ku dhashay guri xaaraan ah ama gabadhii ku dhalatay guri xaaraan ah, guur in la guursada ma bannaana. Sababta ay tahay waaba xaaraan dad ku dhashay, dad xaaraan ku dhashay waay. Odagii meeshaas inta ku guursada guri xaaraana gabarh ugu dhalatana, gabadhiisa nikaax u qabaha, sida ay kitaabku noo sheegayo. Marka nin guri xaaraana ku dhashay hadduu gabadhaada soo doonto udiida, waxaa waaye waa nimaan aabba lahayn oo kale waaye. Sababta ay tahay waa nin ku dhashay guri xaaraan ah, hadda waa nin mataqaanaa muxuu ahay aan aabba lahayn oo kale waaye. Odagii dhalay ou sheegahay xataa ma dhalin, waayo odagaas gabadhiisaa ku nikaaxsantaa leedi. Marka yuusan kaa soo dooran nin guri xaaraana ku dhashay gabadhaada, taasaa la ogaado. Iska hubiya dadka gabdhihiina soo doonahayo inteed deganaa jirta. Hadduu ku yidhaahdo shiir kalaan ku dhashay iyo hadduu yidhahdo wasaaradda gaashaandhigaan ku dhashay iyo guryaha caymiskaan ku dhashay iyo Xamar Bilaan ku dhashay iyo African Village ku dhashay iyo meesha la leeyahay guryihii Bangaariyada aan ku dhashay iyo haddii lagu yidhahdo guryihii Soomaalida ku dhashay, gabadhaada hasiin. Sababta ay tahay xaaraan ku dhashay, waa meel xaaraana, waa xaaraan ku dhashay. Markaa horta ii sheego, iska ilaasha kuwa noocaasoo kale ah, iska ilaasha shacabka Soomaaliyeed, iska ilaasha yousan kaa soo doonan gabar. Sababta ay tahay waxa waaye de nin ku dhashay xalaal ma aha. Shacabka Soomaaliyeed hala ogaado taas, maanta anaa u iftooday, iska ilaasha nin guri bilaqaa ku dhashay gabadhiisaa ku nikaaxsanta. Adigoo aabbaha haddaa inta guursatid guri bilaqaa ku guursatid ood ilmo ku dhashtid, gabadhaad adigu aad dhashay ayaa nikaaxa kuu qabtaa. Wiilka suu noqonaa marka de waa aabba la'aan. Marka iska ilaalisha shacabka Soomaaliya, taas ma iskaaga digaa. Hadda kadib gabdhaha gabadhiina haddii lasoo doonto, ninka soo doonahaya waxaad tidhahdaa, war adiga xaggee ku dhalatay, xaggee ahayd? Iska ilaasha. Warku waa sidaas waay. Marka waxaan hadda hadlaaya oo ninkan Cabdalla bin Sheekh la leeyahay iyo waa kuwii guryaha xaaraanta ku dhasho waaye. Marka iska ilaalisha, iyaysa idin soo gelin, iyaysa gabar kaa soo doonan, waa noocaasoo miran waaye, iska ilaasha. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha jabaan, kuwa fidnada wada Allah naga qabto, asxaabta billiqada iyo guryaha islaameed iyo dhaca iyo beeraha iyo tuugnimada dalka u jooga ee haddana maalina shabaabka ah maalina dowladda ahna Allah naga qabto. Ummad Allah ka dhex saaro, calaamo muuqato Allah ku dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Sidaasaana hadalka u wadaynaa oon u hadlaynaa oo aan runta u sheegaynaa oo aan waxba loo qarihayn oo iga gaarsiiya maskiinka Alcadaala, iga gaarsiiya, aliga gaarsiiyo Alcadaala, iga gaarsiiya. Xasan waa nool yahay, waana hadlaa dhaha, hawaduu ku soo laabtay, welina waa hadlow hayaan. Maalmaha soo socdana waxaa akhri doonaa buugaagtii Alcadaala akhri doonaa insha Allahu tacaala. Qof kastaba buugaan ka qoray, marka saa ha ogaado meeshuu gallay asaa laga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kulligeed.